Wax intana ma aadi kartid, ama waa haa ama waa maya. Afudeedkana jooji. Amishay, ma jirtaa marka Sharma Boy aad soo dhaweynaysay in
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Asaga kaa codsada soo dhaweyntaas inaad asaga soo dhaweyso ama adaa ogolato inaad soo dhaweyso?
So you wanna ha ama samaya?
Okay, aan kugu celiyo. Soo dhaweyntii Sharma Boy ma kula soo hadlay oo adiga, ha ama maya?
Ha.
Dadkii commentiga iisoo qoraya inaan beenaale ahay, haddaba ogaada marka inaana beenaale ahaynoo.
Ee wiilin adeerkii hadduu dhaho.
Waa sax, absolutely.
Magaalada.
Absolutely, topic ma banaano mi Cabdi Amusa gabadhan.
Okay.
Topic ma banaano because of waxaan ku yidhi aniga ha ama maya su-aasha ahayd. Aniga maxaa idin dhahayay xalay? Dad badanaa commentiyada igu caayayay oo aniga idhahayay Jabra beenaalaa tahay, waxaa sheegays waxba kama jiraan. Xalay aniga xog walba oo muhiim ah iyo wax walba oo muhiim ah farta idinka saaraya. Amisha, Sharma Boy markuu kula soo hadlay, asagii caanka xurgufa ka dhexeysa waa ogeed, right? Okay, caankana saaxiibaa la ahayd, sax mise ay ahaa mise maya? Okay, laakiin waxaa ku dhawaa caanka ku dhawaayo waa taa safar usoo gashay xalfadiisii oo saaxiib ilmaadeer marka laga imaado. Dee maanta aniga dee 100 qof oo ilmaadeertay wax iga dhow, dad badan oo saaxiibanahay, ma fahantay? So waa ogeed saaxiibka caanka ah ninkan inay isdagaalsan yihiin, adaana waxaad u fadhiisa gacan soo dhaweyn.
Sax, anigaa like dhahay waa ku imaanaya.
Maya, Sharma markuu kula soo hadlay isoo dhaweeya ku dhahay diyaaraa tiri, beentaa miya? Beentii miya?
Wiil magaalada imaanaya in adeerkii hadduu dhaho magaalada soo socda waa kusoo dhaweynaya dhahay, maxaa wax dhiba maa jiro.
Waayahay, markuu muuqaalada uu kaa duwaayey, muuqaalada heesta lagu karbaashay ninkan, hal mar ma tiri, "Walaal macaan, dee nin baa isdagaalsantihiine, bal caadi magaalada u jooga, magaalada u shiday, yaan iswareerin"? Marna ma tiri?
Ani fiiri, qofkaa raba video la duubi karaa, qofkaa raba la heesi karaa. Aronkeer heesta la saaray iyo aronkeer dadka is haysta, laba ninoo ragaa is haystay, banaankaas iska raadsadaan. Midna saaxiibo asxaaba ahayn, midna dee waa nin aan adeerkay magaalada kusoo dhaweynayo. So aniga in oo la dhaho maxaa la dhahaa hebelaa u tabaraaday, waxaas dadka comment ku dhiiglayaashii balaayada dadka isku diraa, ma garat?
Ama lagu Markaa muuqaalka la duubtay, ma lagu block gareeyey?
Qofka waxaa u samayn karaa. War block-gaa sheegay horta, nin naag block gareynayo 20
Amish, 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 yana xeendaabka ka bixin warka. Amish, warka xeendaabka ka bixin. Amishay, Amishay, markaad muuqaalkaas post gareysay, block wejiga ma lagaa saaray, ha ama maya?
Unfollow waa isdhahne.
Amishay, dhaaro. Amishay, dhaaro.
Fiiri.
Amishay, dhaaro. Amishay, Ilaahay ka cabsay, dhaaro, Amishay.
Maxaa ku dhaartaa?
In lagu block gareey, dhaaro. Xanaaq.
Okay, Fiiri.
laga xanaaq.
Qof jilicsan qof block saaray, yes, waa la block gareeyay and it doesn't pay my bill.
Acuudu billahi garabi Cabdi wardee garab maxaa qaldan?
Qof i block gareeyay kirada igama bixinaysa, saaxiib.
Way su-aalahaaga ku socon, su-aalahaaga waa dambeeyaane kala dhammaada su-aalaha.
Bismillaahi raxmaan.
Waa adkaatay.
Mi Cabdi ma adkaatay, isma adkaanin.
Maba tani tan lagama sheegi karo, tan waa adkaatay.
Qof fiiri, qof jilicsan laa qof block gareeyay which doesn't pay my bills. Bangigayga korna ma u dhacaayo, hoosna ma u dhacaayo.
Horta Amisha, gabar fiiri, qof kirada kaa bixi mala, waa sax. Teeda kale gabar cadow badanaa leedahay, Ilaahay cadowgaada kaa qabta. Amisha, naa kaa cadow badan media ma joogta. Abaayoy, waxaan kugu jeclaa aniga cadowgaas faraha badan waa Ilaahay cadowga xeendaabkooda ha kaa dhex saara. Amisha, meel gooni ha ku istaajiyo. Okay, Amisha, markii kiiskaas dhacay lagu block gareeyey arrinkan oo media taagan maantay, Sharma iyo Mrs Wall qofka ka shaqeeya soo adiga mayna isku geeyey, maadaama adiga Mrs Wall kula joogtay?
No.
Amish, waa isnaqaanaa dee aniga.
Wallaahi fiiri, qofa isu geey ma laha. Dadkan ayaga isyaqaanin, saaxiibo ah, ani asxaabaan nahay, magaalada isla soo wada dhaweynay. Ani keligay Sharma ma soo dhaweyn, dad badanaa isla soo dhaweynay, but aniga kaamirada igu hor dhacda, ma garatee? Because anaa snapka isla soo dhignay, laakiin ani qofa maxaa la dhahaa keligay aan kusoo dhaweeyey Sharma ma ahayn. Aniga, Mrs Wal, dhalinyaro kale waa badneen, ma garate? Marka video aniga Sharma isla soo duubnaa lasoo horgeliyey oo waxaasaa la arkay, laakiin Dee nin in adeerka haddaa soo dhaweeyana, ma yaa kalan soo dhaweyn lahaa? Maalin walba dadaan u daba dhaqaayay, waxba isku ahayn oo hadeertaan abaalkayga saas u galay.
Amiisha, ma jirtaa xalfadii caanka inay kaa baxda lacag $5,000, weliba lacagta lagaa qaaday xalfadda?
Istakfirullah.
Ma jirta, Amiisha, ma jirtaa, haa mise maya, in lacag xalfad lagaa qaaday ma jirtaa?
No.
Okay, haddaan ku tuso ka waran cadeymo adoo dhisa lacagta waa diray? De waa lii soo diray de aniga de firi, aniga hadda asaga ninka waa isdagaalnay, cadeymihii waa lii soo diray adoo dhehaysid lacagta aniga waa diray inta lagu soo qoray. Maxaa Amiisha beenta igu sheegaysa anoo wiil Soomaalida in adeerkaa ah?
Fiiri, wiil dhalinyaraa lasoo dhaweynayo, ma garat? Meesha dee anoo gacmo banaan ma tagaayo, laakiin 5,000 ma dhiibin, waa been.
Laakiin kun waa dhiibtay.
War waxaa dhiibin, fiiri.
Lacagtu
Sadaqada la dhiibo, sadaqada gacantaada midig inay ogaato, bidixda xataa inay ogaato ma aha. Ani waxaa
Maa sadaqa xalfad lagu dhigay? Sadaqo waa tanaa sadaqaysatay oo aad wax baxsatay oo Ilaahay dartiis u baxsatay. Sadaqa ninka looma dhiga in adeer macan sheeg.
Fiiri, wiil aan soo dhaweynayay oo saaxiibo asxaabaan ahayn waxaan u geeyay social media ka sheegi maaye. Hadduu i xumeeyey xataa, there is no way inaan dhaho hebel waxaan ku sii, ma garata? Ani waan tagay meesha anoo gacmo banaana ma tegin, laakiin inaan inta soo fadhiisto aan dhaho hebel waxaan siiyey, aniga naag waxaa ahay ogaadeyna cooliyahana oo laandheeraa, weligeena lagama yaabo qof waxaan siiyey inaan ku sheegto, ma garata?
Waa sax.
Hadda ka hora Xuseen mala waxaan siiyey baa balaa iga raac.
Hadda Amiishay, mala waxaa Xuseenna waad ku dhiiran tahay sheegitaankiisa. Lacagta caankana ma rabtid inaad sheegtid.
Waa iga darantay. Farxiyo Oromo mala waxaan siiyey baa balaa iga raac.
Maamishay,
Topicaas horta inaga soo leexi, inoo soo celiy topic.
Ku sheegatay Amiish, Ilaahay kugu dhaariyay, mala wax qof haysatay ma ku sheegatay?
Mala waxa, fiiri, waxa keenay waxay ahayd asaa i gardaraysa, ma garate?
Okay, marka topicaas naga soo celi, topicaas naga soo
Naga soo celi, I don't wanna talk about no shut up.
No shout out.
No shout out.
Topicaas naga
Okay, waad fahmi kartaan macnaheedu waxa weeye ma raba inaan arrintaa hadda ka hadlo, waan ka aamuso. Marka waa iska fahmi kartiin. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, adiga miyaa ride-ka siiyey oo gaariga ku waday, hoteelka geeyey Sharma Boy iyo Mrs Wall?
Astaghfirullah.
Maadaa qaaday?
Maya, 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 anigii Sharma
Okay, afartaa su-aalood baan qabay.
Asxaabta sharafta leh, videoga hadduu kusoo gaaro, like-ta, subscribe-ka iyo comment-ka hanaga iloobin. Waxaa aada iyo aada u mahadsan inta nagu soo biirta oo cusub iyo inta nala joogtay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka naga baqiilin, meeshaas le taawo, gambaleelkana furo, like-tana noogu dadaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin.